اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبور.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Galabta waxaan rabaa in aan aado suuqa. Saa aragtaan, waxaan leeyahay suuqa u socdaa, waa bixi rabaa, waa soo labistay, ma fahanteen? Marka wakaasa ugu dambeynna suuqii ayaa imaaday. Waxaa rabaa in aan guriga adeeg u adeego, ma fahanteen? Adeegii iga dhamaaday. Marka adeeg bishii yaa rabaa inaan adeego. Hadaa mar aadan suuqa weyn aadan tegin oo adeeg bilo ah aadan soo qaadanin, adeega wuu kaa go'go'aya, ma fahanteen? Adeega xaafadaha aa ka gadatid. Marka baradhada xabadaasa soo qaatay, basashana xabadaasa soo qaatay. Hadda meesha waxaa imaaday oo baharaadyada imaaday, xawaajiyaasha dhan meesha yaalaan. Waxaa soo qaatay xawaaji dhudhub iyo xawaaji buurbuur, iyo waxaa soo qaatay bahalkaas oo jikinka lagu daro, iyo waxaa soo qaatay oo kale huruuda aa soo qaatay, huruuda cuntada lagu daro, ma fahanteen? Galeydana waa soo qaatay, galey keligeeda waa insha Allah waa isla arki doonaa si kusoo baxdo. Video waa niiga soo sameyn doonaa. Waxaa rabaa salarka lagu darsadaayo, waxaa rabaa in aan video niiga soo sameeyo insha Allah, ma fahanteen? Waxba niigama hordhacayay. Marka wakaasaa meesha bariiska imaaday. Bariiska horta kana qaataa, kan aad iyo aad u macaan yahay bariiskan. Marka waxaa leeyahay bacdi aa bishii hore soo gadanaynay, tan may ahayd mise mid kale waaye? Muuse weydiinoyaa. Waxaan leeyahay kan may ahayd mise mid kale? Tan naftirkeeda ayadoo taagan yahay waaye inakeen. Waa soo baxay, bariiskaygaa soo qaatay. Haddana waxaa imaaday meeshii ukunta, waa kasoo taga, ukunaa soo qaata, laakiin maana tusin intaas. Wataasaa meesha ii saaranta cusubaa. Haddana aa qaatay laba xabo cusbe ah. Adeegan waa adeegii bishii oo dhan, ma fahanteen? Haddana waxaa qaadanaya basal cad aa u isticmaala ansalaatada qaadana, xoogaa ayaa soo qaata ayadana. Dadka waxaa meelaha fifiiriyo aa, ma fahanteen? Marka wakaasaa haddana waxaa qaadanaya marqa jumba qaadanaya. Marqa jumba waxaa dhooyaa laba xabo waaweyn ma qaataa mise xabad weyn iyo xabad yar qaataa? Marka waxaa taaganaya xabad yar iyo xabad weyn qaado, laba xabo waaweyn ha qaadan. Haddana meesha burkaa soo maray, burka waxaa soo qaatay asagana saddex baa soo qaatay, ma fahanteen? Marka wakaasaa maasha Allah kugu dhahay, adeegayga kugu dhahay weli ma dhowa. Waxaa soo qaatay saliid caag dhanaa soo qaatay. Waa soo baxay. Haddana meesha waxaa imaaday mayonnaise-yada imaaday. Mayonnaise-kaasiito waxaa taaganaa mar walba mayonnaise-ka kan yariiska hadaa qaato igu yaraadaa, laakiin kan weyn aa qaadanaya bishaan, kan weyna aan fiirinaya inuu bishaan dhan isoo anfaco. Marka hadda wakaasaa baasta dhaadheertiya aa qaadanoyaa. Waxaan ku jeclahay suuqaanayta baastada kugu dhehe iyo baasta makaroonida kala nooc nooc, wax walba aa ka heleysaa. Meelaha kale dhib aa kugu dhehe, baasta buurbuur lee taalo, baastada waaweyneed lee taalo. Marka hadda baastadaasiti iska soo qaatay. Waxaa sameeyo kale baasta makaroonida waxaa soo qaadanoyaa xabad weyn iyo xabad oo yar aa soo qaadanaya. Baasta makaroonida naftirkeeda dhowr nooc u kala baxdaa, in aragteen in kala moogiya. Midna way waaweynta hata wakaasaa taas guduuda, mid yar iyo mid weyn waay, iyo labadaas xabo oo extrada ah. Hadda waxaa imaaday qaybta cabitaanka imaaday. Cabitaanka waxaa dhahoyaa bishaan dhan maango la isticmaalayay, because adeegii hore maanga iigu jiray. Hadda waxaa rabaa taaganahay ina aan kala bedelo oo laba nooc kala qaadana, laba dhalo. Tookada hore maadaama maangale aa qaaday, hadda waa kaasa xabad maango kala soo qaaday, because maangaha aad iyo aad u macaan, ma fahanteen? Marka haddana waxaa taaganahay kaas saytuunka iyo guwaafaha. Saytuun iyo waxaa waaye saytuunka waxaa dhahoyaa guwaafe iyo saytuun, English iyo Soomaaliya u kala hadlooyaa, waa waalana u maleynaya. Marka saytuunkiisa iyo waxaa soo qaatay strawberry waaye kaasna. Haddana waa soo baxay, liin dhanaantii aa u imaaday. Liin dhanaan, I love you, liin dhanaan ahay, liin dhanaantii ila jecel. Bishii aa kugu dhahay markii liin dhanaanta aa arkay inay sii go'ays, ciila i qabanaya kugu dhahay. Duhur walbo waxaa leeyahay liin dhanaan hala doono, liin dhanaan soo mar. Muuse waxaa leeyahay liin dhanaan hore usoo qaad. Marka wuuba nacaybo, mar walba aa dhahay liin dhanaanta, liin dhanaanta maxaa kusoo tagtay hadaatan ku sheegino. Marka waxaa taaganaa bishaan liin dhanaanteeda bacdeeda buuxsanaa, maxaa rafaadkaasiitee liina iga go'day iyo waxaas ii keena howshaas. Haddana waa soo baxay, waxaa soo qaatay toontan fiiqan aa soo qaatay. Toontaas way diyaarsantaa, kaala iska aragaa kugu dheh. Yaanyada ayadana waxaa u gurubsanayaa, maxaa ii kaa galay ramadaantii laysoo xasuustaa kugu dheh. Ramadaan miyaa? Ramadaan gaarigaas dhanaa jiidoonaa.
Waayo adeega markii aa hal hal usoo gadanaysid iyo markaa isku mar soo gadanaysid waxaa fiican markaa isku mar wada soo gadanaysid aa fiican. Waxaada buug le ku qoranee ama moobeelkaada ku qoranaysaa, waa doonanaysaa wixii gurigaada ka dhiman oo dhan. Marka ansalaatadan ayadana waxaa rabaa inaan laba xaba aa ka qaato aa rabaa, inkastoo ansalaatada aysan aaleynin, ma fahanteen? Ansalaatada in muddo ama aali karto way halaabaysaa. Marka labadan xabo dee igu filan dhowr maalimood inaan isticmaala igu filan tahay. Haddana dib aa kasoo doonanayaa, dhib malahan. Marka waa soo baxay gaarigayga wakaasaa adeegii kugu dhaw wuu buuxsamay. Caagagaas maxaa rabaa inaa bariiska iyo burka aa ku kala shubtaa rabaa ayagana. Hadda qaybta kamsarada imaaday, kamsaraa rabaa inaa qaato. Kamsarada waxaa jirta bahal u eg mar walba bahashaasiti kamsarta tan u eg iyo kamsarada inay isku qaldamaana aan ka cabsadaa. Marka waxaa rabaa in aan kamsarta aan ii sheego si fiican u kala hubsado, waayo kamsarada tan u eg lagamaba yaqaanaba ayada naftirkeeda umaleynaysa isku qalde. Koostana waa soo qaata bac koosta eh. Hadda waxaa imaaday meesha adeega lagu xirxiraa imaaday. Waxaa taaganaya adeeganeeti tirada uu ka batee iga xirxir leh mar, waayo kaasheeriga haddaa tago makaa ogolaanayaan adeega. Waxay rabaan adeega ku cabiran, inta waa lagu cabiraa, ma fahanteen? Waana lagu xirxirayaa oo waxay qiimihii kor kugu dhufanayaan. Marka wakaasaa alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Aan kugu dhahay daal iyo bismillahi raxmaan raxiim. Guri markuu adeeg ka dhamaado adeeg loo doonayo walaahi bilaa rafaad waaye. Waxaa imaadaa kugu dhahay anoo daalan aa imaada si kale mataqaaniine. Wakaasahe alxamdulilah ugu dambeyn aan kugu dhahay adeegeyga kugu dhahay waa la iisoo xirxira bacda waa fiirinooya anigana qiimaha alla aniga wax iga lacag jecel ilaahay ma abuuro si fiirinooya qiimaha aniga taamiyo walaahi bilaahi tallaahi alla aniga wallaahi bilaa xisaabtaa kugu dhahay gafuurkaa bataagooya ma adeegan gurigee u wataaye maxaa aniga yaa kugu dhahay aniga leebsii xanaaqooy maxaa taaganahay wallaahi bilaa tallaahi adeeganeeti bil dhan haddaa qaadana lacagtiisa too much waaye. Aan lacagta xanuuna dareemooya inaa wada bixiyo, aa qudaar keligeed ka bixiyo xanuuna dareemooya aa taaganahay. Hadda markaas adeega dhanaa meesha soo saartay. Muuse wuxuu taagan yahay adag ku taalaa walaaley, meel lagu raacayo ma lahane, sidaa doontid sameey. Marka markaasaa bariiskii ii sheeg iyo caaga saliidda bacdaas saytiyaa kugu dhahay bariiska ah waxayna heesaayaa kugu dhahay. Hadda markaa degeynay aa bacdaas camal soo gadanay, ilaa hadda xoogaa wuu ii yaalaa. Bacdan waxaa usoo gaday markay tan iga go'do inaa aan hore aan ka furto oo guriga ii yaal, because ana Soomaaliya waxaa ka imaada dee yaa oo raashinka guriga la dhiganayo soo maahan. Marka meeshaan waxaa taaganaya raashinka iyo guriga dhiganaya ani hadduu iga go'o maqaasinka la gala waa soo wixiisanooya haddana, ma fahanteen? Caagile ku shubanaa ku yaryaraysanaa. Marka kaasaa ukuntii wixii soo qaatay. Adeega wuxuu ku fiican yahay aslanbo inaa isha guriga aad soo wada dhigatid hal mar. Anaga Soomaali haddaan ahnan dhaqankaas waaba leenahaba, maasha Allah. Adeega haddaanan guriga lasoo wada dhigina kugu dhaw waxaa la moodaa guriga inay abaar ka jirto. Meela aragteen ciladaas yaa. Marka kaasaa alxamdulilah tiisha xitaa kamaana soo tegin kugu dhahay dib dib dambe uguma laabanayo suuqa taaganahay. Hadda dhinaca kaasheeriga jooga adeegayga la ii xisaabinooyaa basasha iyo baradhada iyo muuse wuxuu dhahay bismillaahi ifraxay laba qofood leen anaga waxaana baradho iyo basal eh amay halaabaan. War ma halaabayaana dhahay, caadi iska dhig, wax halaabaayo ma lahane. War amay kaa urtaa basasha iyo baradhadaaneti ma halaabaysa taaganahay aniga. Hadda kaasa kaarkaa dhiibaya kugu dhahe biinka le u gelinaya kugu dhahe waa loo marinaa, ma fahanteen? Biinka gelinooyaa already-na biinka waa uu bedelay ma jirto. Inkastoo kaarkan uu yahay Malaysia dhexdeed lagu dhex isticmaali kartaa, haddaa ka baxdeed mar makuu shaqeynayo, ma fahanteen? Marka wakaasaa adeegayga ugu dambeyn waan soo qaatay. Warqadaas dharka badanaa la isoo siiyaa kugu dhahay hal hal hadduu kaa maqnaado meeshaas laka fiirsaa laygu dhahay anaga hana ar sheeganin. Kadibna wakaasaa waa soo baxay. Kheyr iyo caafimaad badanaa nii rajeynayaa. YouTube-ka subscribe iyo saara, like iyo share iyo commentiga waa xaggiina. Videoga aad iyo aad inooga dheeraad, videoga xigo intaa ku kulmayna waxaan iiga sii tagaa saas iyo nabadgelyo, bye bye.